Gudoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Burco oo maanta warfidyeennada kula hadlayay xafiiskiisa ayaa waxa uu ka deeriyey xaaladda COVID-19 ee gobolka Togdheer. Sidoo kale waxa uu baaq u diray bulshada ku dhaqan gobolka Togdheer, taasoo ugu baaqay bulshada gobolka Togdheer inay ka taxadaraan saameynta uu leeyahay xanuunkan COVID-19 oo si weyn ugu faafaya bulshada gobolka Togdheer.
Dadweynahayaga marba wixii ay dhakhaatiirtu warbixinaha ay keenaan ama aanu indhahayagaba ku aragno, ummadda aanu mas-uulka ka nahay inaan u gudbinaa waajib bay nagu noqonaysa. Haddaan ku bilaabo dhimashada, dhimashadu sidii ay noo sheegeen culimmada gacanta ku haysa, hal maqbaro ama hal meel oo wax lagu aaso maaha goobaha Burco oo dhan maaha, hal goob oo ka mida, waana goobta ugu weyn. Bishii horeyna dhaaftay February waxaa lagu aasay 103 qof baa lagu aasay. 103-daa qof waxaa dheer ciddii tuulooyinka lagu aasay iyo ciddii xabaalaha kale magaalada oo ilaa shan lix meelood oo kale magaalada wax lagaga aaso lagu aasayna way dheeri. Markaan barbar dhigno maanta, marka laga saaray 26-kii casho ee hore, tirada dhimashada waxaan odhan karnaa waxay kor u kacday maa yuqaarib 40% ayay kor u kacday. Oo shalayto oo bishu ay 26 ahayd, dhimashada dadka dhintay ee lagu aasay xabaalaha weyn ee Burco ee dhinaca koonfurta ka xiga magaalada, ee xabaalihii hore Dahabshiil iibiye ku dhow ee la yaqaano, dadka ku dhintay 26-ka casho magaalada ee xabaalaha lagu aasay, kuma jiraan xabaalaha kale ama tuulooyinka kuwa lagu aasay kuma jiraan, waa 142 ruux wey. Waxaan rumaysannahay dadka inta badan ama sida la og yahay inta badan inay u dhinteen xanuunkan iminka inagu habsaday. Sidaa markay tahay, dadweynaha iyaga waxaan usoo bandhigaynaa xanuunku inuu meel halisa nala marayo, si halisana uu u fidayo, si dhaqsa-ana wax u dilayo. Dadka qaar oo waayeelkii magaalada ah, 20 daqiiqo intii uu ku dhacay ee laga dareemay iyo intii uu dhintay 20 daqiiqo gudahood buu ku dilay. Waxaanu leenahay dadweynaha reer Burco, anagoo si naxariis iyo maamuus leh ee ula hadlayna, xanuunkan dhakhaatiirtu talooyinka ayna siiyeen aan qaadano, culimmadayada sidii loola tacaali lahaa inay wax nagala qabtaan oo laba xaalaba ay nagu taageeraan: manaabirta iyo jimcayaasha iyo wacdiyada iyo casharada ay dhigayaan intaba xanuunka khatartiisa iyo maanta Burco ahaan halkuu inala marayo inay ka sheegaan. Midda labaad, waxaan si naxariis leh uga codsanayn ee culimmada iyo masaajidada ee dadka ku tukanaya in la kala fogeeyo.
Nuux Maxamed Cabdi, Badda Cas 24 TV, Burco.
Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiib ah oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada eDahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.